Ee gaaban yarkaa waxaa dhalay, sida lay sheegay, Habar Gidir. Xaggaasaanu ka nahay, habarwadaa ka nahay ayaanu ka nahay. Macnaheedu maaha yani Hawiye ama Habar Gidir baa ayeeyaa aan dhiig ku leeyahay, isaguna ku leeyahay maaha. Macnaheedu dhiiggaa uu qofku wato ee Soomaalinimada uu ku wato ayaa laga jari karin, oo dareenkaasaa ayaa ku gubaya. Qof Soomaalinimo neceb, calankii Soomaaliyeed ku tumanaya, dhiiggaa ku gubanaya. Maaha macnaheedu ciddaasaana dhashay. Dadka Garxajis laydhaahaa 9 awow ama 10 awow bay isdhaleen. Dadka laydhahaa Absame laydhaahdo isdhaleen iyo Habar Gidir isdhaleen, Harti isdhaleen. Dhiigooda 90% waa dadkaa. Yani waxaad ka arkaysaa dareenka qofku hadduu uu Oromo iyo Canfare iyo Amxaare iyo balaa uu ka soo jeedo oo dhiig kale ku jiro. Anugu hadda cid maa sheegin imika, cid ma waxba ma odhanayo, laakiin waxaan sheegayaa dad fara badan mar kasta Mililik waa laga soo qaxay, waa laynoo yimi. Xayle Salaase dad baa ka soo qaxay, way inala joogeen, dowladeenuna way soo dhoweyn jireen. Iyo Soomaalidu wixii Xayle Salaase ka cawdee yimaada way inagu dhex dhaqan yihiin. 77 kuwii la keenay baa inagu dhex firdhay oo inagu dhex jiro Oromadii, Canfartii, bilaadihii, wixii waxlaaliyo, wixii iyo raandiilihii, wixii oo dhan baa inagu dhex jira. Dareen Soomaaliyeedba male. Ye way inagu dhex jiraan. Yaa ma noqdaanba markay baddaa iyo dhulkaa cidladaa helaan, maba noqdaanba, kuma noqdaanba xanuunada Etoobiya iyo caydhnimada taa ma noqdaanba, reer bay iska dhiibaan. I don't know kuuk yahay, ma garanayo. Marka waxaan leeyahay qoladii Garxajisay, marka hore inaad farxdaan caawa ayaan usoo galay. Dadka Soomaaliyada Soomaalinimada jecelina inay isgarab taagaan cid kasta oo dulmi lagu wado, iyaguna ay ku farxaan. Dhallinyaradaa diiday dulmiga, dhallinyaradaa diiday in calanka Soomaaliyeed lagu joogso calan qaran leeyahay. Bal miyaa aragteen ummad qaran calan uu leeyahay ku tumanaysa? Xaggeen iyagana calankan Somaliland Xamar bay ku damaashaadaan intay xidhaan. Ha dadkaas gobonimadooda daawo, xafladay ku qabsanaan iyagoo le waanu go'aynaa. Baarlamaanka ayay ku jiraan oo ka doodaanay la yidhaahdaan dowladda inala jaarka ah mushaharkan ayay ka qaataan qarankii Soomaaliyeed bayay u dhaarteen, baarlamaankii Soomaaliyeed midnimadii bay u dhaarteen. Waxaanay ka dhex yidhaahdaan baarlamaanka dowladda inala jaarka ah Somaliland waa dowlad gooni ah, cid lama hadlayso, juuq xitaa looma idhaaho. Bal gobonimada Soomaaliyeed eeg, iyagana caruurtooda yarara soo booqata saaxiibadood ee maxay tahay meelahan miidiyada ku jira ayay jeel ka dhigaan. Marka la weydiina waxaan halis bay qarannimadeeda halis ugu jirtaa. Maxaa habli yaraa magacooda ii soo qora ee xidhxidheen? Ma inan yar baa qarannimadooda duminaysaa oo saaxiibadeed soo booqatay? Bal hadda sharaf darrada iyo cadaalad darrada daawada iyo dadku siduu kala yahay ee u kala gobsan yahay. Muqdishona xafladay ku sameeyaan 18 May. Intaan joogay kumaan samaynay, anigaa ka mamnuucay, beenistii sheegi maayo, anigaa ka mamnuucay. Way ku samayn jireen, laakiin anigu waan diiday dareenkaa. Yes, waan diiday, waana iyagoo lacagtii hudheelada bixiyey ayay ka joojiyey, anigu waan ka joojiyey. Yes, wall inantii la odhan jiray wall iyo habla yar yar iyo inama yar yar, inanka maxaa la TikToka yarka, maxaa madaxweynaha TikTok iyo waa dhalinyaro yar yar, way xidheen ba. Markii la weydiiyena waxay idhahdeen qarannimadayaday halis gelinayaan. Shalayna maxay ka soo dejiyeen? Huuley iyo ciidan wataa. Soomaaliyey, waa kuwa dadkaanu haynaa, waa kuwa. This is it, this is it. Dadkan ay dadkani ka xoroobayaan iyo iska celinayaan waa dadkan. Deg waxaa leeyahay dadka Garxajisa halkaa ku jira u diyaar garooba, waxaa kaga qayb qaadanayseen 30kii ardaa mise 26kii ardaa. U diyaar garooba dhalinyaradaas waxaa ku wanaajinayseen. Iyagana waxaan kaga farxinayaa, waxba waayi maysaan, wax allaaliya waxaa waayaysaan iyo waxay idiin soo sidaan sheegaan iyo quruska dhiiggiina lagu jaqayo, inta afka laydin geliyo laydinkaga dhiijinayo ee jeelasha iyo sunta iyo irbadaa laydinku wada dilay uma baahnidin. Ka dadkiina iyo Soomaali baa ka badan, annaga idiin ballan qaadaynaa. Abaalkii hore ayaan abaal kale inoogu darayaan, intaynu celinaynana Harti weyna sugayaan abaalka iyo Soomaaliba waa u abaalgudaynaa. Soomaali horena waa ugu abaalgudnay.
Horena waa ugu abaalgudnay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, Soomaali baa tihiin. Garxajsow, Soomaali baa tihiin. Weligiin Soomaali baa ahaydeen, weligiin dhiiggiinu waa Soomaali. 20 awow baa ku dhalatay Soomaalinimo. Meel Soomaali lagu caayo oo Soomaali lagu diidayo laleeya Etoobiyaan baa iiga dhow iyo Amxaaro, bale kuwii shalay lahaa Amxaaraa Soomaali iiga dhow ee ku farxayay qaraxooda yay ahaayeen? Dhammaantood waan wala garanaya. Halkay ku koreen? Yaa se la koreen? Ma dadkaasa Garxajisa ku dhex jirtaa? Waa qof isagu isnacab, nacab naftiisa nacay. Soomaali wuxuu isagu yahay qof nacay. Waxaa ka sugaysaana dugsataan waa maxay? Sidaa wax ula yeelan kartaan? Sidaa u dul joogi kartaan? Sidaa ugu adkaysan kartaan dhiiggiin? Waa inta uu xalaasha yahay. Garxajis baan la hadlaya. Samaroon halkaasay taagan yihiin, ciil iyo cadho. Harti waxoogay buu ku baadhbaadhayay, walow aan laga hagaajin Muqdisho, waan ka xumahay. Waxaan leeyahay Garxajisow, Soomaali baa tihin. Raggiinnii siyaasiyiinta ahaa 12-ka ahaa waxay garteen maantay taagan tahay. Waa la garan weydeen, waa la garan weydeen. Waxaanu 20-ka sannadood idin lahay waa nala garan weydeen, laakiin maanta is okay inaad nala garateen. Marka laydin leeyahay mar walba ilaa 1994 waxaa laydin lahaa Soomaali weyn weeye kuwani. Garxajis waa Soomaali weyn. Dagaalkii wuxuu u dhacay 2 sanay barka socday, Soomaali weyn bay ku socdaan. Nin kasta oo hadla waxaa laydinku odhanaya Soomaali weyn baad tihiin, faqash baad tihiin. Yes, annagaa faqasha, annagaa faqasha. Hoos faqash Soomaali weyn, annagaa qadaad weyn, qadaad weyn iyo yamyam. Haddaa idinku qadaad yar tihiin, qadaad yar tihiin, annagu qadaad weyn. Yes, yamyamay qadaad weyn qoladii berigii Talyaaniga ay wateen ayaa la odhan jiray, kuwii Sawaaxiliga ahaa iyo berigii ay wateen iyo Carab yar yar oo tun yar waxbay wateen, kuwaasaa la odhan jiray. Waxay u bixiyeen dadka koonfureed bay u bixiyeen. Yes, haddaa Soomaali u taqaanaan faqash, waanu nahay, because Soomaali baa nahay. Soomaali baa u taqaanaa, soo maha koonfureed. Haddaa yamyam u taqaanaan, waanu nahay. Haddaa u taqaanaan qadaadweyn, waanu nahay, annagaa ah. Yes, Garxajisow, idinkaa ah. Wax kasta oo Soomaalinimo lagu xumaynayo oo lagu xumaynayo, idinkuna waa tihiin. Marka la leeyahay waxaan kaga baxayaan kusoo dhaweynayaa, intaasaan usoo galay inaan kaga farxiyo arrinkii xalaytoo dhacay. Anna waa layga farxiyo, idinkana aan idinka farxiyo. Baleg markay leeyihin huwan, huwan, markaasaan idinku noqonayaa. Huwan ta laydiin sheegayay leeyihin, huwanta iyo cadowga ay sheegayaan ma garanaysaan? Intaasaan kaga baxaya, ma garanaysaan huwanta ay sheegayaan? Huwan yaa la odhan jiray? War huwan yaa la odhan jiray? Garxajis, Harti oo Dhulbahante badan iyo reerka Cayr la yidhaahday halkaa degan, Fiqishini ayay ahaa. Kuwaasaa huwan berigaasaa la huwan maragga waa tahay waagii berigii. This is it. Huwan tanay le idiin sheegayaan ee Garxajsow idina aad ku dhawaaqaysaana ka daba dhawaaqayaan. Qaar Garxajsi garan maayaan in isaga idinka laydin sheegayo. Huwan yay ahayd markay idin leeyihin huwan? Who is huwan? Yaa la odhan jiray huwan? Huwan intaasa ahaan waad ku jirtaa Garxajsow. Marka huwan laydiin sheegaya laleeyahay huwan, cadowga huwan, waad ku jirtaa, mana ogid. Laakiin ta caqliga badan li way ogtay waxay uga jeedaan huwan iyo huwan ciddii la odhan jiray. Yaa la odhan jiray huwan? Wixii taariikhda garanayo, yaa la odhan jiray huwan? Yaa ahaa? Yaa gabayada loogu tirinayay huwan? Kuwan bay ahaan Garxajiska, Harti oo Dhulbahantaa iyo Fiqishini bay ahaan huwan. Haddaydan Fiqishini dadka garanaynin, Fiqishini waa niman cayra oo ree Ayaalla ah weeya, oo kuwaasaa la idhaahdaa, kuwaasaa huwan la odhan jiray. Dadkay ka hadlayaan markaa cadowgooda ah ee ay maalin walba ku dhawaaqayaan waa kuway huwan tani? Waayo waad ku jirtaa Garxajisow, waad ku jirtaa huwan taasaa tahay cadowga ahee la sheegayo, and you don't know. Aad baa dadka Soomaalida idiin salaamaya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka SSC, xukuumadda cusub ee barakaysan. Mar labaad baan ku celinayaa, guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaynaa. Qaranka Soomaalidna inuu waajibkiisa qaato, ra-iisul wasaaruhu inuu waajibkiisa qaato, inay ka qayb qaataan dibudhiska cadowga burburiyey, inay dadkii qaxoontiga hay-adaha internationalka ugu yeedhaan, dadkii la soo celiyo, la dejiyo, in dawooyinkii hay-adaha loogu yeedho, in biyihii laga dumiyey iyo layrkii loo sameeyo, wax lagala qabto.
In laga caawiyo askarta dhaqaalahay gobol ahaan u lahaayeen, in laga caawiyo ayay xaq u leeyihiin. Soomaalinimay u dagaalameen, weligood u dagaalamayeen, calanka Soomaaliyeed bay ku dhintaan oo weligood ku dhimanayeen. Waay walow dowladdii Soomaaliyeed ay ku jirto dagaal, ma wuxuu garan waayey ra'iisul wasaaruhu war hay'adaha internationalka ugu yeedh, war emergency dowladaha ugu dhawaaq? Waay uu uga aamusan yahay? Waay ra'iisul wasaarahani uu u aamusan yahay? Limayd baa iga baxsaday habeen walba intii soo taago. Mee dareenkiisii dadnimo? Dadkan lagu dullaynaya 8da bilood ee madaafiicda lala dhacayay, xitaa markay wax iska celiyeen, ma garan waayey inuu internationalka emergency ugu yeedho dadkan? Xitaa intan ma garan waaye, ma garan waaye intaas. Waay dadka Soomaaliyeed uga hadli weydeen haddaanay dowladdii waa dagaal bay Al-Shabaab kula jirtaa, waa ognay. Waay uu hay'adaha internationalka emergency adduunka uu ugu yeedhi waayo? Waay simply iyagaa matalaa. Waa isweydiin baa layska weydiin doonaa. Dadka Soomaaliyeed dadkaa may caawin qaxoontigooda weli hay'ado dad Soomaaliyeed oo caawiya dadkaasoo dhaqaale ku caawiyey weli lama arag. Waay dadka Soomaaliyeed loo caawin laayay? Way adduunyada loola hadli waaye? Way ambaasatoorada u hadli waaye iyo dowladda xukuumaddii Soomaaliya? Waa la yaab. Waay dadkan abaadhanka loogu sameeyey? War dadkan midnimadii miyaa, midnimadiiba iyo soomaalinimadiiba miyaa la nacay? Ma meel baa la duuduubo, maamul goboleedyo qabiilooyin baa laga doortay? Intaanu jeegaan meel iskaga tiirinayno ayaa hadhay. Annagaa hogaamin doona reer waqooyi gobollada oo dhan. Beledweyne waanu ogol yihiin reer Beledweyne, aad baan jecelahay reer Beledweyne. Beledweyne Allahayow ka dhig beerta raaxada. Waa dad aada u wanaagsan reer Beledweyne. Waan salaamaya reer Beledweynehana caawa. In badan baana dadka Soomaaliyeed u mahadnaqay. Reer Beledweyne waa dad aada u goba, waa dadkan raaci doona ee revolutionka nala ridi doona. Reer Gedo waa sidoo kale, qoladii dhiigga badneed ee Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb nagama diidi doonaan qarannimo Soomaaliyeed oo dib loo soo celiyo. Waa gobolada waxay ka mid yihiin dadka soomaalinimadu ku sii hadhay, ay magarasa dareenka aanu wada qabno ee nagu raaci doona inaynu iska xaadhno waxaan maamul goboleed iska xaadhno, maxay tay 4.5 iska xaadhno, decentralization dal qaranka lagu soo celino iyo qarannimadeenii, inaan guddidii distoorka la dhiso, in maxay tay one man one vote la qabto, in distoorka la dhamaystiro. Log waxaan kaga baxaya dadka Soomaaliyeed oo badan baa halka ku jira, Garxajis keliya maaha. Marka dadka Soomaaliyeedu, constitutionku muxuu maanta u xaniban yahay? Dad baa yidhi waqooyi u xaniban. Waa beentiina, waa beentiin. Uma xanibnaa, gaalo u xanibaya, gaalaa haysataa. Waxa laynagu xidhay inaynu geeyida ogolaano, inaynu Christianity iyo Muslim constitutionkeena ka dhigno ayaa la ogolayay. Inaynaan sheeganay intii inaga maqnayd aynu constitutionka ku qorno ma sheeganayno ayaa ayna haystaa. Waqooyi uma xidhna because boqolkii meesha la yidhaahdo, boqolkii marka laga reebo labada gobol ee diidan, waa 80% weeye inta hadhay. Majority-ga maaha. Constitutionka maxaa lagu saxaa? Majority iyo minority yaa diidi karaa? Garxajiso waxaa ka tirsantihi Soomaali. Haddaad leedihiin aniguna gobol yaroo meel jooga, reer Awdal way tegayaan, gobolkooday qabsanayaan. Meel Somalilantaad doonaysaana inaad xukuntaane aad cero u soo wadaan waa xageeya? Waa Garxajisun in la jeegaan idima ogole. Harti waa tageen Somaali, halkoodaasay gobol ku ahaanayaan. Uma baahnaba haddii laga diido Soomaali, haddii laga diido oo ay diido Muqdisho iyo dowladdaasi, hadday diido halkoodaasay joogayaan, Soomaali ku ahaanayaan gobolkooda, waxoodana hagaajsanayaan maamulka Awdal sem way isku filan yihiin ilaa intaynu ka helayno dowlad shaqadeedii qabsataa oo intaynu isugu tagno, haddaynu noolahay, waa haddii Ilaahay ka dhigo oo naftu gaadho, intaynu isu tagno revolution soomaalinimo lagu soo celinayo, dadka xun la xaadhayo, constitution adag aynu samaysanayno, soomaalinimadii soo noqonayso, decentralization soo noqonayo, dowladaheennii hoose soo noqonayaan, macdanteena iyo adduunyadu siyaasad arrimaha dibadda ah oo foreign policy aynu samaysanayso, adduunyadu inugu aaminto, constitution adag, caruurteenna, macdanteena iyo baatroolkeena la soo baxno. Waa easy. Don't give up, don't ever give up. Soomaaliya Ilaahay baa macdana noo dhigay. Waayi mayno in aynu mar labaad soo noolaano, ma waayno. Way waay arkeen dhallinyaradeennu, waynu samayn karaa.
Easy waynu samayn karnaa, easy. Ilaahay baa dhulkeenna halkaa inoo joojiyey, macdan iyo baatrool iyo dahab inoo joojiyey. Uranium baa gobollada dhexe inoogu jirta, 7 ceelo intee laleeg baa inoogu jira gobollada dhexe. Dhuusamareeb adduunkao dhan baa ugu ilaashada oo korka ka ilaashada. Waxna kama faa'iidno adduunka inagu idhaahda yaan la qaadanino, ha ka iibinina ciddan iyo ciddan, waxba kama faa'iidno. Laba tuug bay qaraab yar siiyaan, ayay u tuuraan, maxay tahay, milyan iyo dhowr boqol oo kun u tuuraan oo ku laaluushaan. Inayna la soo bixin ma yeeli doono, insha Allahu. Dhallinyaradeenna kuwaynu dhalay, inagu kaba gabownaya intii daadaydahay, dhallinyaradu Soomaaliyeed raaxay ku noolaan doonaan inta ka bacdi. Aad baan dadka Soomaaliyeed oo idiin salaamaya. Hoobka iyo idinka dhiman weligiin, hoobka ha iska dhiibina. Waxaan ka sheekayn doonaa, insha Allah, taariikhda Soomaaliyeed iyo waxyaalaha soo maray iyo waxa wanaagsan ee inoo dambayn doona, insha Allah, waanu Ilaahay ka rajaynana. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.